Ciidanka xoogga dalka ayaa howlgal ka sameeyay inta u dhaxaysa degmada Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab. Laba xidigle Cabdi Maxamuud Tooxow oo ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa sheegay in howlgalkan ay ku baadigoobeen sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Daahir Cali Sow. Laba xidigle Cabdi Maxamed Tooxow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalka Al-Shabaab looga furtay gaari Nooha iyo hubkii ay wateen, islamarkaana ay sii wadaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab.
Deegaanka aan ka sameynay waa deegaanka Galcad iyo Masagway u dhexeeya, kala barka u ah. Xilliga Daahir Cali Soobaan inta naga batay, meel walbo aan joognana Daahir Cali Soobaan haddii Ilaahay kura soo baxno. Waxaan kuu sheegayaa marka waxaan hadda saaka aan qabana hawl bilowgeed waa waaye, hawl bilowgeed waaye. Annagaa nagala rabaa marka caraguudka ku meeraysahayeen inaan u tagna anagaa nagala rabaa. Haddana magaciisi waxaas wax yar waaye. Ma soo gaarin baabuur noohahay iyo ku qaadi jireen miinada iyo ku qaadi jireen. Haddii Ilaahay kuureyaha qasad loo dhigay waana kusoo dhacayay, isagana waa gubnay. Kuwa xumo baktiga ayaa saarayna haddii Ilaahay kuureyaha waa ahaadeen. Haddee waxaan kuu sheegayaa war iyo dhammaantiisba barnaamij waa loo dhiman yahay. Baabuurka gubna waa kasoo kacnay, kuwa kooba ayaa xabaduu qabsadeen, waa u waayey. Warna hadduu ka dambeeya, warna hadduu dambeeya. Warbixin hadda 48 saacadood inaad siisaan kaa rabaa. Waxaa keenay in dariiq la mari kara la waayey. Daal calas ahaa naga bata oo sheegsheegiisu naga badayay oo qorshahaba awalba qorshaha noogu jira khawaarijta alqaacidada waaye meesha soo xil saartay.